Somaliland ayaa eedeyn kulul u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay dalka Qatar uu ahaa mid guul ku soo dhammaaday, islamarkaana horseedi doona iskaashi cusub. Sidoo kale waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay hagardaamo joogto ah ku hayso Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha ayaa sheegay inkasta oo Qatar ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, ay xukuumadda Somaliland mas-uul ka tahay inay qanciso xitaa dowladaha saaxiibka la Muqdisho. Adduunyada aaminsan midnimada Soomaaliya ayaanu la hadleynaa, annagana waxaan doonaynaa in aan u caddeyno in madax bannaanida Somaliland aanay waxba u dhimeynin danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, balse ay wax badan u kordhinayso. Warka ka soo baxay dowladda Qatar waa mid diblomaasiyadeed, ayuu sii yiri wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in hadallada diblomaasiyadeed iyo xaqiraadda ay mar walba kala duwanaan karaan. Tusaale ahaan, wadamo taageersan weerarkii uu Maraykanka ku qaaday Ciraaq, qarashkiisana 50% bixiyey, ayaa haddana cambaareynaya weerarkaas iyagoo oo fadhiya Jaamacadda Carabta, ayuu yiri wasiirka. Wuxuu intaas ku daray in socdaalka madaxweynuhu uu kusoo dhammaan doono guul, islamarkaana la filayo maalgashi weyn oo ka soo baxa. Sidoo kale wuxuu xusay in Qatar ay ka mid tahay dowladaha xiriirka dhowlo leh Maraykanka, sidaa darteedna loo baahan yahay in si qoto dheer ah looga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay si gaar ah ugu shaqeynayso hagardaamada Somaliland, islamarkaana ay dooneyso in dhulka Somaliland ka mid dhigto maamul goboleedyada hoos yimaada, taasoo ku sheegay in lagu wiiqayo madax bannaanida shacabka reer Somaliland. Wasiirka ayaa intaas ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ka xun tahay socdaalka madaxweynaha Somaliland oo ku tagay dalka Qatar. Dowladda Qatar oo iyadana shalay ka hadashay kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegtay in kulankaasi uu ku saabsanaa xalinta dhibaatooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay taageersan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Qatar waxay sheegtay in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay madaxweyne ka socda gobol ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale Kenya ayaa hore u sheegtay in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Ciro uu booqasho ku tagay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.